Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waa laamiga Jasiiro. Laamigan Jasiiro anagoo mareyno baan waxaan arkay bahashaan. Bahashaan waxaan ku naqaanaa inay wax qodo. Isla markii waxaa niyadda iga soo dhacday laamiga hadda waaba la dhisayaaho. Saa aragteen derbigaasaa lagu xirayaa kaawada hore meesha laga qoday ee baashu maxay sii qodaysaa. Dan Ilaahay wuxuu i waafajiyey intaanan go'aan hadalkan dhihi lahaaba ka qaadanin inaan wax hubiyo. Laamiga qarkiisa soo istaagna. Horta laamiga waa kan dhinacan dhan wuu dumay, wuxuuna la dumay oo looga shaqayn waayey waa kaawada hore looga qoday. Laamiga kaleeto wuu dhaafay. Meeshaan hadda Ceel Huur marka wax yar lasoo dhaafo waaye. Laamiga hore wuu dhisan yahay, laakiin qaybtan lama dhisin, waa laga tegay. Waxaana looga tegay in derbi lagu xiro si hadhowdii riski uusan ooga imaanin naf iyo maalba ah, oo kaawadina la duugo qaybta laamiga soo xigto, lana dhisay derbi shub ah. Derbigaasaa marka laga dhisay. Saa arki kartaan waa saddex jaranjaro oo wada shub ah iyo midda afaraad oo usii dheer. Derbigaabaa la rabaa in lagu wada wareejiyo inta kaawada ay ku eg tahay derbiga in loo dhiso. Dhismaha derbiga marka wuu soconayaa, ma dhiir ahaan ma soconaya, laakiin hoos in loo shubo oo hadhowdii uusan laamiga inta jilco dhibaata ka imaanin baa loo sameynayaa. Kaawadan horta marka horeba fikir fiican ma ahayn laami qarki in laga qodo oo dee lagama fiirsanin. Hadda laakiin laguma degdegin in si maalayacniya loo dhiso saan isleeyahay. Dhismahan hadda lagu sameeyey ilaa xilliguu sii jiri doono Ilaah baa og, maadaama dhulkii la qoday oo dee nuxurkii laga saaray xilliguu gaaraya ma ogin, laakiin hadda wuu adagyaa sidan oo muuqato. Waa aragtaan, waana la shubayaa, dhagaxna waa lagu sameynayaa. Sayska iyo cabirkuu ku fadhiyana wuu ruun yahay, laakiin mar walba laami iyo wado jaay ah, dad waxaan arkayay dhul hore aan soo dhigay oo wado jaay ah hoosteeda kaawo laga qoday oranayay, dadku haddaysan kaawada qodinin daday bariis u tahay intay bariiska keenayaan. Maaha bariiska inaad ka raadiso wado shaarica ee la marayo hoosteeda, laana kaawada meelahan oo kaleeto dhul istiraatiijiyo aada u qurux badan oo dee wadanka xitaa aada u qurxin lahaybuu weeyaan in kaawo laga qodo munaasab ma aha. Laakiin ifanba haddii la qodaya xitaa laamiga in laga fogaado si dee dhibaatadan oo kale aysan u dhicinin. Dhulkan hadda hoostiisoo dhan la qoday oo nuxurkii laga saaray, si kastoo loo dhiso waxaa laga yaabaa gawaari waaweyn hadday isticmaasho dhowr sano la isticmaalo in isbeddel ka imaado, mar labaad in meesha la dhiso ay u baahato. Marka taasaysan u dhicinin in laga wacyigeliyo bulshada oo dee qofkii dhul lehba uusan oranin dhulkeyga anaa leh waxaan rabaan ka sameynaya. Sax ma aha. Dhulkaaga adaa iska leh, guri nuuc walbo aa rabtidaa ka dhisan kartaa. Laakiin tusaale ahaan haddaa xaafadan 10 boos ku leedahay, xaafadiina la degan yahay, haddaa dhahda kaawaa ka qodayaa kawar xaafadii hareeraha dhan laga degan yahay, oo aadan fiirinin ilmaha yaryarka ah, aadan fiirinin waayeelada, macnaha saan rabaa u noolaanaya waxyaabaha na halaagay ee meeshaan aan taaganahay na soo gaarsiiyey waay. Qofku inuusan oranin sidaan rabaan bariis ku raadsanaya iyo sida aniga aan rabaa u noolaanaya, taas sax ma aha. Macnaha saa rabtid uma noolaan kartid, sida Ilaahay uu ku faraa u noolaan kartaa. Waxyaabaha riskiga ah oo ummadda dhibaatada u keenayana waa inaad ka fogaan kartid. Almuhim dhulkan aniga waan boqoori la ahay, dhul laamiga saan u saaran, baddi dhinaceeda xiga, weliba hadda laamiga dhanna waa beri dhanna waa baddi, dhinaca baduu dhulkan xigaa, in kaawo laga qodo oo dee dad waaweyn oo dee rijaal ah inay fikraddaa keenaan sameeyaanne. Koley haddii hadda ayaga dhagaxaan saara la dhahayna qarashka intaa ka faa'iideeyeen kaawo qodista kalaaba uga daranba, oo waa qarash. Haddii mas-uuliyadda laga qaadayo dee laamiga mashruuciisa lagu dhisayana waa loo naxariistay, asxaan la u sameeyey. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd marka horeba in qof walbana suu rabo inuusan u dhaqmin, qofkii fikirkaa la yimaada yirahda saan rabaan u dhaqmayaana sharci qabta inuu leeyahay oo la celin karo.
Hadda maalmihii hore intaan lagu bilaabinin dhagaxan oo dhismahan aan lagu bilaabinin ka hor waan soo marnay wadadan. Qeybtan way ka xirneed, saasay tahay gawaarida qaar baa maraysay. Kow laamiga marka dhismihiisa la waday, waxyaabaha aan aadka uga naxsanaa waxaa ka mid ahaa gaariga qofka bini aadan waaye asagoo dadka waana naqaanaa Soomaaliya hadda markaa joogno taleefona iskaga hadalnaa anagoo gacana dhigta taleefon noola saaran yahay, gacanta kale gaariga lagu wadaa, inkastoo aysan sax ahayn haddana saa qofka isagoo sameynaya dee wax haddii loo sheego ama kaagoo kaleeto asagoo meel kale fiirinaya inuu haadaan ahaan meesha ka duulu ka dhaco. Derbigan laftarkiisa waa derbi koley in lasii dheereyn doono ma garanayo, laakiin hadda inta dhismihiisa noo muuqato dee kor ahaan aan aada loo dheereyneynin, riski baa ka imaan kara haddii la dheereeyo. Laakiin sida hadda aa arkaysaan oo kaleeto haddii laga dheereeyo macquul in dee uu maasha Allah noqdo. Waa aragtaan hadda inta uu la egyahay haddii laga dheereeyo waa sida aan soo dhaweyneyna. Haddii intaa lagu ekeeyana ayada laftirkeeda dee dad laamiga maraya inta baakin kashtaan gaariga oo iska baakintaan hadday rabaan baa meesha fiirin karaan, ama ilmo yaryaraa fiirin karo, wax walbaa ka imaan karo. Taana ujeedka ama yoolka laga gaaray ama heshiiska laga gaaray anagu ma ogin, laakiin waxaan jeclaan lahayn in la dheereeyo oo aada loo dheereeyo, inta qof joogiisa la eg la dheereeyo. Leanna hadda muuqiisa sida aa aragtaan oon ku aadinayaa, sida hadda aa aragtaan laamiga meeshaan dhagaxda tuuran weeyaan, intaasuuna dhirirkiisa la egyahay. Haddii laga sii dheereeyo fadaaka axsan, sidaasaa kheyr badan. Sababna waan idiin sheegayaa kaleeto. Soomaalida hadda nidaamka marka la fiiriyo darawalnimada, sharciyada baabuurta ay leeyihiin, inuusan qofku wado saan oo kaleeto haawey ah gaari uusan ku baakiman karinin hadda kama shaqeeyo. Dib waxa laga sameyn doono ma ogin, laakiin hadda xaalkan qodobadaa ma shaqeeyaan. Waxaa arkaysaa laami haawey ah oo dee eriyadiisoo dhan aysan dhisnayn, adigoo xawaaro sare ku socdo inaad ka dul dhacdid gaari meel ku baakiman ama mid baakin raba inuu galo. Wadooyinka haweeyada ah oo sida hadda laamigan oo kaleeto laami safar waaye si marka loo fiiriyo oo Shabeellada hoosuu ka imaadaa, waana laami wada bannaan intiisa badan oo dhismihii uusan aada usoo gaarin. Gaari kasta wuxuu ku soconayaa, gaariga ugu yar waxaa laga yaabaa oo meesha ugu yar uu ku socdo saacadiisu inay noqoto dee 60, wixii ka sarreeya inay ku socdaan 80 in lagu wado, 100 in lagu wado. Ka waran marka laamiga haddii qarkiisa la iska baakinto, culeysaa ka imaanayo. Taana marka laftirkeeda hadhow dhibaato kalea ka imaan karta. Laakiin waxaan rajeynayaa aniga sida hadda aan malaynayo kaawadan hore waa loo qoday, balse hadda in la kansari doono oo dhulkii la caro buuxin doono, danna ay noqon doonto dhul caadiya. Waana mahadsantihiin, warka idinku badiyey, ka raali noqda.